Ma ka tahay walaalka mis shuruudihii Islaamka, diinta Islaamka iyo ma buuxiye arkaanta Islaamka iyo qof Soomaaliya?
Anadoo gabadhi ma kuu dhashay?
Ala lamaaniyaa soo laabtay.
Gabadhi ma kuu dhashay?
Halkaa fadhida, walaal.
Aa, Ilaahu nabad ku kala keen.
Maasha Allah.
Guriga eedada u nahayna waa insha Allah waa soo habaynaynaa, don't worry. Shopping iyo waxa anaga usoo dirayno, ani Amisha usoo dirayno markuu dhashay insha Allah. May, wallahi waa usoo diraynaa, anaga naga go'antay, don't worry.
Ma horta aniga Amish waxa u ballan qaaday aniga waxa jira dee Amishay Nairobi safarad tahay.
Kole waa surprise baa umalaynaya wiil iyo gabadh.
Dad dharka iibiya waxyaabahan mataqaanaa maalmaha waxay qaali ka dhigaano maalmaha ogaadeen iyo kale calanka iminkaan xidhnaa maalinkaa mataqaanaa 7000, 7000 bay surwaalka iyo igu soo mataqaanaa.
7000 meeqa doolar waa marka?
Noqon noqon.
7000 waxa
Waa wiil ha, okay.
7000 waa $60 bay igu soo samaysay Raxma Xasan mataqaanaa.
Waa wiil ogaadeena.
$60 intaas enough waaye, soo maaha? Sarwaal soo ma mise cambuur?
Aniga gabdhaha ogaadeenkaa ee reerkeena marka run iiga sheego, wallaahi gabadha aan ugu jecelahay ee walaaltinimo ugu jecelahay waa Raxmo Xasan oo aan leeyahay sharaf iyo karaamo kule. Gabdhahoyn oo dhanna dee waa soo mid, laakiin dee bini'aadamku badanaa way qariyaan waxa uurkooda ku jira. Beentay baa
Maaran.
Labadaad dhashay Amiisha ciyaalkaaga baad mid yara jeceshay, midna xoogaa yara hore sileeday dhaqankii yaraadkaada, midna u yar naxariisataa mid oo naxariistaana waxaa keeni kara inuu kaa kasbaday, inuu kuu dhaganagulaaday ee maaha inaad kan kalena neceb tahay. Dee waa ilmahaagii way soo mugi. Marka dareyskaas barobbiyo waa kaa Raxmo Xasan iyo xinaaye baa ka inta uu joogan yahay.
Ma Ma la isku cabiraa mise dirac camalaa loo gashanaa?
Dee inaad yar adiga cabirkaaga meelo culculus buu taataabanayaa
Anaa soo cabiranaya dee dhexda waa ka yarahay.
Soo maha medium.
Hipskayga waa 43.
Hadda dimaashida way ag fadhida ku maqlaysaa dee ayadaa qasqaskii waxa xagga dabadda usoo dirtay kowdhe ayadana kugu soo dhiibaynaa, laakiin cabirkaagii
30, no, dhexda waa 30 iyo 31.
Waa gabadha.
Hipska 43.
Ya.
Ani waa aqaanaa because gym aadi jiray mogta baryahan waa iskhilaafay.
Maxaa dhahay Gabadhahana waa walaalahay, maxaa dhihi lahaa?
Maashiyaalka waaya dheh.
Afkaygaasaa af maalin talaadada.
Dimaashi waa ku salaana dimaashi Amiish waa dheh.
Amish way ku garanaysaa Amish wallahi ya wallahi gebigeeduba.
May dhalaysaa maanta? Ma foolanaysaa?
Hoostaa laga cunayaa.
Alla Ilaahayo u kala keen si nabada dimaashidee.
Ilaahu nabadda ku kala keen, Rabbi ya Rabxaano.
Amishay soo qabo ku yaraa walaa waa ka xaraabisana wallahi waa
Kuwii yaraayaa subba aaway hadda France noqona bay sug.
Haa wallahi kuwa yar taageerana support Soomaalida Talyaanigay joogaan oo dhalinyaro wadankaas isku ogtiin haddana sharci way heleen.
Talyaani Soomaali maa joogto?
Yes haa. Horta walaal maxaad carabiyadda isaga dhigtaa iyo si wallahi Amishay.
Maya, Soomaali dee ani meeshaas vacation loo tagaa, Roma rabaa inaad tago iyo meesha kale maxay ahayd, meel qurux badanaa jirto magaceed meesha kale.
Oo madow gashay iyo buulo gaashay maxay ahayd meesha gaartay talmayska?
Weliga Madogashe ma tagin, bal insha Allah waa tagayaa.
Madooga.
Milano, yes, Milano, Milano. Oh my God, Milano is so beautiful.
Milano waa soo maray taatiinkii oo Torino Porto Juventus meelay ka dhisantay waa soo maray.
Iyo Venice.
Laakiin wallahi waxaa ka qurux badnaa xagga qurux marka loo eego xagga wadanka Libiya, Trablus.
Astaghfirullah, Libi meesha lagu dhamaaday. Ani haddaa Vacation honeymoon aadayo waxaa aadayaa Milano mise meeshaan kale maxay ahayd?
Wallahi. Trab. Waxaad aadaa Napoli.
Laakiin singlenimo ma ku fiicna wallahi.
Single ma ah.
Adoo single ma fiicna in vacation la aado wallahi, meel island ah you have to take your
Hanadaa rabaa inaan su-aal weydiiyo. Goormay kuu dhalaysaa gabadha?
Gabdhaha ogaadeenkaa jaamacad u fur wallahi Amishay, jaamacad inaad u fur, qalin yar warqad qaado.
Yes, Santorini.
Ma fahan?
War ogaadeen wax ma baranayaan, waa daalo.
Goormay dhalaysaa gabadha?
Maalin baa weligay aniga islaanteed waa halkanay fadhidaa ila bee sheegi maayo, weligay anoo gabadh ogaadayna shukaansan baa Sweden baan joogayo. Markaan xaajiyada kala tagnay bay ahayd, Maraykankii joogta gabadha.
Waan la hadlay, waxaan ku yidhi kaamirada fur agaa hor awowgaa la gubiya bay igu dhahday. Yaa kaamirada waad bax, block baa igu qaato maalinkii ugu dambeysay. Hadda wejigaaga le face, only your face, I want your see your face.
Ma ogol.
Waa 20.
Ma ogolin. Wallahi, kameera dhanba ma ogolinba, kameera dhanba nalama tuso.
Hadda maxaad soo hor fadhidaa iminka? Report bay hor fadhidaa.
Waxaan ka wadaa saas ma aha, hadda in adeerkii baa hor fadhiyaa, laakiin nin hadduu i dhaho kameeradan i tus oo yacnaha kameerad baan kaasoo wacaya igu dhaho, waxaan dhahaa may, taleefonka daartaan kugu hadlataa.
Baby, koob shaah, koob aan ku shaah naagta ugu jiro inaad yar iminka black
Adi baari baa tahay, laakiin hanado adi nimankoo dhan hadday sidaada noqon lahaayeen, wallahi nin xumaan lahaa ma jiran adeer. Wallahi gabadhaas yar oo u dhacatay, wallahi waa u dhacatay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Horta walaal, mee qof walba wuxuu leeyahay mid baa idin sheegaya in xun iyo in wanaagsan. Anigu bini aadan baan ahay, in xun baan leeyahay iyo in wanaagsan. Laakiin shakhsiyan waxaan aaminsanahay weligii iyo Allah dee anigu dee nin experience markay qoys noqoto, qoyskii waa qoyskaygii saddexaad, ma fahmaysaa?
Okay,
Ninka ragga hadduu noloshiisii hore inaad rubeen ka sheego, wuxuu ka sheegayaa kan uu qabo. Iminka maanta tan aan dhalay ee wiilka ii dhalan doona beritola isagana ka been sheegayaa, ma fahamta?
Waa runta.
Gabadhaydu maanta 8 sano jirtaa. Gabadhka laba gabadhood Abgaalo oo Cayslaa oo Cali Gaafiyo Macalin Bilaahi oo kaliyiin baan kala guursaday Norway iyo Sweden. Marka weligay iyo Allahay aniga baaxa iyo gacan wallahi isumaanu qaadin. Waxaan aqaanaa keliya qofka ma isfahmayna walaal, ma isfahmayna haa. Anay marka xanaaq iyo buuq buuq waan baxaa, albaabkan ka degaa, raggaasaan ahay walaal, ma fahamti?
Sax.
Marka laakiin sometimes wax ay dumarku u baahan yihiin oo waxaa jira ay raggu u arkaan ceeb, wax raggu u baahan yihiin oo ay dumarkuna u arkaan ceeb baa jira. Ma beentayba?
Waa runta may.
Weliba marka xalaal laysi yahay, naag ninku wuxuu rabaa, anigu weliba ilmo yar baan xaaskayga gurigeyga ka hay.
Ishaad maxaa chocolate cunayaa wejigiina wase.
Wallahi inaa been kuu sheegay in adeer ayaanay.
Ha, inaad aruu ku maqlaa.
Ma qalbi fiicniyo qalbigeyga intaan la gaadhin, laakiin haddana dee naxariisteydii waxaan jecelahay
Stress ay haya.
Guri udgoon iyo qofteeda inaan Netflix kala daawadan hoosta ka galgala iyo waxaas waa nolol aan anigu jecelahay. Soomaalidana ceeb bay u arkaan, ma fahmaysaa? Hadda fiiri arrinka igu daran aan ka yaabay, aan weliba aan dee anigu marka aan qorayay Ilaahay baa og oo dee laba malag baa halkan iga saaran walaal mugta. Isbitaal baa Daraad bay ahayd.
Dareer ma aha.
Waxaan dhahay saaxiibayaal, xaaskayga maanta igu dhowdahay, waxaa naloo sheegay yani ilmagaleenka. Fiiri, waxaa iskaga khaldan meesha mataqaanaa farjiga gabadha iyo ilmagaleenka makaanka.
Amisha Wax yar mudgal. Haye, sax.
May fahmaysaa?
Waani maqlayaa. Qosol u teenaya.
Amisha way maqlaysaa, amisha waxaa soo dhashay.
Waan lagu
Makaanka fiir eeg, calooshu meel biyay leedahay, meel cuntaa bay leedahay, ilmihii wuxuu ka dheefsanayaa xundhurtii, makaan buu ku jira. Ilaahay muxuu ku yidhi? Dahaadh buu ku ilaaliyey.
Waa runta.
Fiir eeg, soo maaha? Marka kaasaa isfura. Marka waxaan dhahay gabadhuna de marka la eego waa la eegaa kow waa wax fiiri caafimaad ahaan dhakhtarku kuu sheegaya Soomaaliga, dhakhtarada Soomaaliga kuu sheegayso, laakiin Soomaalidu ceeb bay u arkaan. Waxaan dhahay uun markana lageeyey labaa furan, habeenkii oo dhan baan weli haddana waan kusoo noqonay, saddex baa furan. Markaas yidhi uma malaynin anu qoraalkaa markaan soo qoranayo xaaskaygu dee inay anagoo dee ilmahayga gacanta ku sidanaan soo baxayna anu haysan.
Waa runta, sax.
Waxaan dhahay saaxiibayaal usoo duceeya, anuu aaminsanaana ducadii nebiga ahayd dee 40 qof waxay isku raacaan qofkii u duceeya Ilaah waa aqbalaa, ma beentayba walaal?
Sax, ma may.
Waxaan dhahay uun anoo dee farjiga xumid iyo reerkayga iyo qoyskayga iyo gabadhayda iyo cawradeyda ka sheekeyn xaalka ay marayso, sida dadka hooyooyinka ay u fahmaan iyo mataqaanaa saddex bay furantoo maanta u dhow yahay, usoo duceeya. Allahayay saddex buu keenay TikToka, wixii ceeb bay ka dhigeen inaayo.
Wallaahi maya, wax walba bini'aadanka wax walba ceeb bay ka dhigaan, laakiin dantaadaa laga wataa. Bini'aadanka lama ayaga lama yacnaha waxay hadda ku yihiin looma subiya. Adiga waxaa rabtid yacnaha dhaqankaaga adig ku jirtaa saa u dhaqmaysid. Qof xushmad badan baa tahay oo kalsooni badan ka muuqato, abwaana. Marka ha u joojino qofna wuxuu yacnaa dadka kale waxay kaa dhahayaan weligaa looma joojiyo.
Adigaa rabtid oo xusmada ku jirta unbaa lagu dhaqmaa.
Walaa horta anigu ku sheegaya, xoogaa waxaan yar daciifay xaaskayga markaan guursaday, waa xoogaa emotional feel matalan qofku jecel yahay.
Waan ku arkay, haa, gabadha intaad guursatay, haa, waxoogaa yar.
Mid baan kuu sheegaya inaad ninkaagu si kastuu geednadu yahay, waxaa laga yaabaa wax kasta inuu u dulqaatay isaga u sameeyey, laakiin in yaroo erey nin ku yidhi xaaskiisa ay dhibsatay, waxaa laga yaabaa inuu ninkaa ku soo gooyo ka xamaayo. Ma garan?
Amiinka, yeah.
Marka aniga markaa waxaa saameyn igu yeesha xaaskayga marka arko commentiyada inay yani saameyn ku yeelanayaan sometimes. Taas maahane, shakhsiyan aniga ahaan, walaal, aniga inta magac layga soo bixiyey baan kuu sheegay. Dadka wada fiiray, Xamdi Qasqas, Xamdi Barhka wuu is caddeeyaa, $30, naag buu kufsaday, mid kaluu rid galay, waxaasoo dhan. Haddana qofku waxay dhahaan, fiiri, Swedishku självförtroende waxa la dhahaa. Haddii qofku kalsooni isku qabo, walaal, anigu iminka haddaan kugu dhaho ayaanay aadan baa lagu dhahaayo, nin baa tahaye iska saar waxaan, maad noqonaysaa?
Maya.
Maad ka xanaaqaysaa?
Maya.
Waad ku kalsoonta, taas waay anigu taasan aaminsanaya.
Taas tahaa ku soconaysaa aduu. Taas tahayaad ku soconaysaa, dad uma joojinaysa. Wax walboo qof uu kaa sheego, aduu waxaa ka muhiimsan adi saa tahay, saa u dhaqantid.
Of course.
Sax. Hadda goormaa?
Midda kale, aniga waxaan xasuustaa.
Iyadoo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax yar inaad eer. Gabadha goormay yacnaa dhalaysa hadda? Isbitaal baa joogtiin mise ma rabta miyaana ka hadishay?
Mar dhow dhala, mar dhow.
Ma noo soo sheegi kartaa? Insha Allah kule waa arki doonaa.
Walaalay, insha Allah tacaala, Ilaahay ayaa weyn oo waaxida, Ilaah badda iyo dhulka iyo cirka sameeyey baa qadarka iska leh, ma fahanti? Laakiin sida gaalada madmadow, gaala cadi, gaala cadcadi, gaala madmadow baa jirta, mogta? Laakiin way yar kale nadaafad fiican yihiin kuwani, siday noo sheegeen.
Waa run.
Kuwani siday noo sheegeen. Maandhaydan caawa ilaa iyo inaanay dhaafin oo mataqaanaa.
Ah, okay.
Socodsii, socod, socod waa lagu dhalaa.
Socotii marka ha fadhinin guriga, ha fariisanina, habeenkii socsoco waxoogaa yar hadday safe tahay meesha.
Wallaahi hadda waan labisanin bro.
Inaa baxdin ma aragtid?
May, anaa meel doonaya kadib waa duhur walaal, waxay anaga noo tahay 6 saac duhurnimo.
Ah, okay.
Marka waana uur, biyaheeda in la yara kantaroolana way fiican tahay, ma garanaysaa? Xasqaray wax la siiyo casaradii oo kale. Nairobi jawigeedu waa casar. Tan yare
Jawi macaan.
Amiish baa soo aragtay oo TXC hariya kusoo wadatay.
Inaad.